Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali Maxamed ee dhammaantiin waa salaamantihiin, meel kastood joogtaan waa salaamantihiin. Weligay iyo Allahay iyo abidkay ma arag been waa la sheegaa, laakiin beentan ka xanuun badan oo ka foolxun weligay ma arkinin. Been waa la sheegaa, laakiin been tan ka been tan been ka foolxun weligay iyo Allahay ma arkin. Waa weligay. Hadda waa aan soomanahay, cashuuraa lagu jiraa. Maxaa la yidhahdaa, dowladda in loo duceeyaan leenahay, inaan dhahno: "Ilaahow dowladda Soomaaliya, Ilaahow dowladda Soomaaliya, Ilaahow dowladda Soomaaliya, Ilaahow dowladda, Ilaahow dowladnimaan rabnaa," inaan niraahno yaan xaq u leenahay. Xaq waxaan u Soomaaliya xoogsii, Ilaahow garabkeeda gal inaan niraahno yaan xaq u leenahay. Cashuuraan ku jirnaa, waanu soomanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Xoog waxa weye, been waa la sheegaa, been waa la sheegaa, laakiin been waxaa la sheegaa waa markay run u eg tahay. Been waa la sheegaa, laakiin beentu waa markay run u eg tahay. Ha, been run u eg baa la sheegaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaadee, cunaqabataynta hubka waa laga qaada. Maraakiib buu soo buuxsan karaa, maraakiib bababa bababa, diyaarado saa u xiim ayaa loogu keeni karaa. What the heck? War beentan aad meel aad geysaan aad weydaan maxay tahay? War maxay tahay? War maxay tahay maalin walba madaxweyne goortuu yimaado aad noogu kabagelinaysaan? Madaxweyne goortuu yimaado aad noogu kabagelinaysaan maxay tahay? Waayo aad ugu kabagelisaan madaxweynaha? Shalay bay ahaydoo madaxweyne ina Farmaajo noogu kabageliseen oo aad waa waraay, Farmaajaa saas yiriyey, Farmaajaa cunayey, Farmaajaa qabtayey, oo aan iska kin daba dhigay. Maanta ayaa waxaad rabtaan Xasan Sheikh oo aan ognahay inuu shaqaa socoto oo shaqo fiican wado oo uu shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayo, uu soo celinayo magacii Soomaaliya iyo xooggii Soomaaliya soo celinaya, ayaa waxaa hadda sheeko kale waa weydeen. Habartii ilig laga qabto xanuunsata, Xasan, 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 Xasan bay leedahay. Subxaanaka yaa cadiim, war isku xishooda. Fiiri, hadda waxaad damcdeen inaad Qoorqoor iyo madaxweynaha isku dirtaan. Hataa horta waa ku nacay Cabdiqaadir Boosow, uf uf, waa ku nacay. Inaa adeerkaad baraynaysaa Cabdiqaadir Boosow, maxaa kaa khaldan Cabdiqaadir Boosow? Uf, waa ku nacay. Bal Qoorqoor oo inuu hadda wanaag ku qaado maahane, reerkan Habargidir awalba iska dhibanaayeenoo ani walba inta xoolo yeeshay, isagu muxuu rabaa inuu dagaalamo, uu kursiga ku qabsado rabaa. The only anigu Qoorqoor waxa qof kaliya u hiilin karaa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh faramaba faragelin karaa doorashada ka dhacaysa Galmudug, maxaa yeelay niman Habargidira oo soo taagtay baa taagan oo raba dhaqaalo iyo adduun iyo magaciisii u aruursanhaya maalmahan, raba kursigan inay ninkan ka qaadaan. Marka maba dhexgeli karaba Xasan Sheekh, si waa ku dhexgeli karaayo dee waa hadduu ninkan hadalkiisa maqlo. Xasan Sheekh hadduu hadalkiisa maqlo wuu ku dhexgeli karaa, laakiin there is no way uu ku dhexgeli karo. Waxaa la sheega, waxaa la been sheeg, laakiin been run u eg sheeg. Bal Cabdiqaadir Boos iyo Ayuub iyo halkan waxay la soo taagan yihiin, halkan waxay la soo taagan yihiin. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Allah, hubkii warqad buu soo diray, wuxuu yidhi hubkii keena dowladda ahayd. Xasan Sheekh maxaa xiriir kala dhexeeya Etoobiya? Jinniga Jabuuti jooga waa ogyahee. Maxay tahay Xasan Sheekh iyo Etoobiya xiriir ka dhexeeya? Ma ii sheegi karta? Annaga maxoolaa noo malayseen? Kaalay, kaalay, annaga maxoolaa markaa idin fiirsanayno aad soo gashaan waa idinku faraxnaayo. Waxaan is dhahnaa waxay wadaan news ah, laakiin newska qurunka ah naga joojiya. Xasan Sheekh cunaqabataynta waa laga qaaday, sababta dhulka hub soo marsanaya ma ii sheegi kartaa?
Sababta Xasan Sheekh hub uu dhulka u soo marsanayo ma sheegi kartaa? Anigu haddii aan hadda Habargidir aysan hadlin oo aysan dhihin annaga hubka annagaa iska leh, oo dee hubka iyagu Habargidir haddii ay dheheen nimanka Mareexaan ayagaan ka qabsanay, horta wayna iska soo tuuraan inuu hub ku jiro. Inaad iska hadashaan maaha, horta dadku ha iska soo tuuraan dadka meesha jooga in hubka ayagu ay dirsadeen iyo inaysan dirsan. Annagu wax badan baan ka fikri karnaa meesha. Waxaan dhihi karnaa Abi Axmed baa meeshan kusoo dhex tuurayoo wuxuu ugu soo dhex tuuray in lagu dagaalo, haddana isagaa usoo dhiibayo nabadiyo nololo ku yaaca ku yaaca social mediaho dhaha, maxaa la yidhahdaa, dowladdaa soo gadatay oo Etoobiya ka soo gadatay dhahaya. Marka hadda waxaan rabnaa horta hubku wax hadduu cad yahay oo hubkaasi hub cad yahay, ciddii soo gadatay in lasoo sheego. Dowladda horta maba soo gadan, hullan dhuma soo marin, we know that. Dowladda Xasan Sheekh hubkan ma soo gadan, dhulna ma soo marin. Waa soo marinaya waaba maxaa contraband diyaaradu kusoo qaadi karaayo? Waryaa, masaajidka ciyaarta ka daaya, been sheega, laakiin run wax u eg sheeg. Laakiin tan inteena caqliga lahoo dhan waa fahmaynaa, waa beentiin, kadaabiin baatiin, kadaabiin, you lie. Xasan Sheekh hubkaa shaqo kuma lahayn, ma soo gadan, shaqana kuma laha. Danta ugu jirtana ma jirto inuu maanta Etoobiya uu, maxaa la yidhahdaa, xiriir la samaysto oo bad ku haysata. Anyway, magac kale u sameeya. Abi Axmed hadduu idiin soo dhiibay, magac kale u sameeya, u sameeya magac kale. Ha Liibaan Shuluq oo madaxweynaha oo qaadka dhan haysta, maxaa Liibaan Shuluq qaadka dhan siiyey? Qaadka Galmudug buu haystaa. Ha Liibaan Shuluq oo madaxweynaha oo qaadka dhan haysta, maxaa Liibaan Shuluq qaadka dhan siiyey? Qaadka Galmudug buu haystaaye. Qaadka Maraykan ee kasoo degayaa Xamar nin kala haystee. Markaad been sheegaysaan oo is leedihin run ka dhiga, waxaad sheegtaan wax run looga qaadan karo. Nimankan aad sheegsheegay hadday isku haystaan Habargidir kursiga magaciisii yaa ka qaadi kara? Maama Xasan Sheekh walluusan ugu dhex baktiin. Walaalayaal, shalay baad ina Farmaajo ii kabageliseen oo anoon ka fiirsan iska soo babababababa dhihi jiray, because markii ay islaamaha laga qaadayo guriga ay leeyihiin annagaa kursiga ka saarnay, annagaa ka xoognay, maxaa la yirahdaa, maxaa la ina Farmaajo annagaa kaaga helin, annagaa ka maalin walba hadallada dhacay markaan arko ayaa waxaan dareemaa in meeshaan wax jiraan. Isaguna qaladka waa lahaa, walaalayaal, isaguna qaladka waa lahaa. Haan yar kuma culanay Xasan ninka la yihahdo Farmaajo. Xasan Sheekh waxaanu ka helnay amni. Adduunka waxa ugu qaalisan nafta bini-aadanka baa ugu qaalisan. Bini-aadanku inta meel xarxartaan waxbay kala soo bixi karaan, waxa maxaa la waxay cunaan Ilaahay baa siin karaa, laakiin waxa ugu qaalisan trend taagan, hadduu hawada yahay, hadduu dhulka yahay. Dad baa ilaa hadda halbowluhu go-an yahay. Faamilkayga, oday awowga, hooyada, abtigeeda halbowlaha go-an kursi ku socon karaa, maxaa la ku fadhiyaa, lagu jiidaa. Maxaad naga ogtihiin, walaalayaal? Annagu Xasan Sheekh taa kuma haysano. Siyaasad baa meeshaan laysku hayaa. Siyaasadna nin Soomaali kaga dhirgaad moodaa dhaqan xuma. Siyaasad waa soo taagan yihiin. Ha marka annagu waxaanu rabnaa Soomaali haddaanu nahay, annaga xoola nama siisaan dowladdan weligay xool reerka iyaga qofka iigu dhow mindhaa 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 qofaan aqaana xataa kama shaqeeyo. Tan Puntland qofaan aqaana xataa kama shaqeeyo. Waxaan rabaa nabad, waxaan rabaa waxqabad. Kana saar, kana go, kana maxaa aniga ii sameyne? Maanaab ku aqaan maxaa tahay? Waxqabad baa socda. Shalaa mid wuxuu iisoo yeerinaya, iisoo tuuraya. Haa, Aasiyay, wiilkii magaciisi baa wuxuu samaynayaa adduun, wuxuu keenay shirkado. Waaw waaw, wiilkii Dani, waaw waaw, alla fiicanaa baan idhi. Waxqabad dhan baa idiin socda. Maxaa waay?
Adduunka dhan baaba maxaa la wax walba buundooyin baa laydin samaynaya. War meelaan webi lahaynoo aan magaciisa lahaynoo wax ka soo baxa ma la suuqgeeyaa? Xagee la suuqgeeyaa? Ha, waxaa laydiin samaynayaa jidad kala sarreeya, waxaa laydiin waa la adduun. Maxaa ka hadlaysaan? War daaya, daaya, daysta, daysta, daysta. Wixii aad ugu samayn jirteen oo aan bal hadda waxaa rabtaan ina Xasan baan idinka celinaya. Xasan waxaan idinkaga celinayaa shaqaa socota. Ninka la yidhahdo malaa'ig maaha ina Farmaajo, laakiin ina Farmaajo nabad baanu ku haysan, nabad baanu ku haysan. Laakiin waxaad ka sheegi jidheen oo badan baaba qaldanayd. Laakiin Xasan Sheekh nabad baa lagu haystaa, dadku nabad bay ku haystaan. Lisan, wax ma idiin sheegaa? Daaya dowladda. Dadka waxaa tihi naga dhaadhicinaya ee ku gaarhaya sheerka ku gaarsiinaya dhowr boqoloo kun oo sheerka ku gaarsiinaya, bababababak, waa la soo furta, soo furta, share, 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 share. Ilaahay baa idiin jeeda. Dembi weeye shareka aan xaqa ahayn ood share garaynaysaan. Waa dembi shareka aan xaqa ahayn ood share garaynaysaan. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cashuura, waa soomanahay, waanu soomanahay, waa cashuura, waa yoomal cashuura. Daaya Soomaaliya, salka dhulka ha loo dhige. Ummad naga xoog weyn baa lala dagaalaya, ummad naga xoog weyn, wax ma ogidin, ummad naga xoog weyn. Soomaaliya somehow markaan saa u fiiriya waxaan dhahaa waa meesha dagaalka adduunkaba ka dhacayo, waa meesha lagu dagaali doono anaale iyo anaale iyo anaa joogaya iyo anaa joogaya. Bal dadkeenna aan waxbarno, dadkeenna walaalayaal aan waxbarno, dadkeenna aan dhahno guryaha waaweyn aad dhisateen in yar maahan, deydka weyn oo aad isku fagaaraysaan in yar maahan, inta kale wax ku beerta, wixii soo baxa maxaa la yidhaahdaa hoos gashada, haa, seefgaraysta. Dadkeenna waa inaan u sheegnaa waxbaa soo socdee, waxbaa soo socdee. Dadkeenna waa inaan u sheegnaa intaan dowladda ku fakarayno ninka aan keenayno iyo kan hadda saaran waa isku sawa sawa. Habaar Gidirey, haddaad rabtid nin Daarooda, horta sug, ha laga shaqeeyo, dowladdu ha shaqaysee, check and balance ha samaysee, sug saan adigoo ahbaa wallaahi kan dambo Daarooda imaan doona inaadan neefsan doonin. Xarash iyo madax baana lagu hayaa, xarash iyo madax ah adaa dhahdid maalin walba dowladda anaa rida. Daaya dowladda, daaya. Dhul yar bay kaa qaaday dadka adduunka, intay ka qaaday, intay ka qaaday muwiinan Gaalkacyaa arkinin, xataa kuma darin. Maalin dhowtan ka hadlaya xero dayax saasay xaf uga dhigtay, markaas inta dib u dhistay dadkii loo qaybiyey. Maxaa idinka qaldan? Dowladda dhulkeeda ayadaa iska leh, haddaad ku xumaansatid adaa ka mas-uula. Daah, war daaye, war ninka aad soo wadaan hadduu Daarood yahay, war daaya. Isagoon Soomaaliya Muqdisho oo aan sidaan wax aan ka bedelnayn haddaaba nin u soo wadid, ninka aad keenaysid xarash iyo madax buu kuu hayaa, bi ama dhikadhi wax kastuu kaa sameynaya, saasuu ku dulmanaa. Kani waaba shib, waa aaminsan yahay caybad muf ku siiseen Abgaal baabah kaga dhigteenoo shib bay idinka yiri. Waxay leeyihiin waa tolkaya, maxaan samaynaa bay idinku hayaane. Ka waran mid ka imaanaya oo ummadda oo dhan idinku soo jeesato, ummadda oo dhan idinku soo jeesato. Suga, suga, shaqaa socotay. Xataa Galmudug ninkan Qoorqoora alla dagaalaysaan walaalayaal, ka nasiib kana saar. Danta idinku jirta maxay tahay? Waa meel aan webi lahayn oo geeda ka bixin. Kaala ilma adeerayaal, wax ma idin sheegaa? Walaalahay baa tiin, meel kasta dariskay baa tiin. Walaalayaal, iska daaya. Asagu hadda meel fiican buu ka dhigay, wax wanaagsan buu ka sameeyaa layidhi. Daaya walaalayaal, daaya, u daaya. Anigu waxaaman dhihi lahaa Qoorqoor u daaya, Xasan Sheikh hala dhaco, u daaya, ha la dhaco, waqtiga hayo ha qaataan ilaa Galmudug ilaa Koonfur ha la nadiifiyo. Suga walaalayaal, ka nasib kana saar. Madan baa kugu jidha ninkii hooyadaa baa lii guursada, waa adeerkaa. Madan baa kugu jirta dadkaan imaanaya. Aniga Puntland ninaan aqaano kama shaqeeyo, anu dagaalamayay. Muqdishada ninaan aqaan iska daayay, midhaa reerkayga kama shaqeeyo.
Waxaan ugu dagaalamahayaa just inaan aragno dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Adduunkii maanta meeshuu maraya waad arkaysaa, meeshuu maraya adduunkii waad arkaysaa. Caddaankiibaaba waxay isku dagaalayaan labadaa ninoo hadda isdagaalaya magaaladan jooga Maraykanka, labadaa ninoo isdagaalaya based on, believe me, waxay u kala foodaan. Aniguna waxaana British, ninkanina waxa weeye magaciisii ii sheeg, waa Jarmal, ninkana waa Jarmal. Hadalladiisa, hadallo uu yiri Biden baana bay ku jirta hadalladaas inuu sheegi dhahaya anigu British baana, English ah, ha British baana ba hadalladiisa ku jirtay doorashay mar walbana wuu yirahdaa. Marka walaalayaal, saad moodaan maahane, adduunku u socda maahane. Please and please, suga, nin walba dhulkiisa ha nadiifiya, nin walba dhulkiisa nadiifiya, ha laysu yimaado meel dhexa laysugu yimaado. Dani qolku isku soo xiro, goormuu ka soo bixin? Alalalala, Dani, maasha Allah. Ilaahow, rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam baa ku ducaystay, ilaahow laba Cumar, ilaahow laba Cumar. Aniguna waa soomanahay, qof islaamana. Ilaahow Xasan iyo Dani nabad waarta dhex dhig. Ilaahow Xasan iyo Dani nabad waarta dhex dhig. Ilaahow Xasan iyo Dani ay arkaan waxa Soomaaliya u fiican. Ilaahow Rabbi oo ay arkaan, Rabbi oo danta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fekeraan. Intaasaan dhahaa anigu. Ilaahow Rabbi oo Raxmaano, labadaas calooshooda isku soo du oo qalbigooda isku soo du. Dhammaantii waa salaamantii Soomaali Maxamed meel kasta joogtaan. Waa Maama Aasiya, maalin cashuuraan soonahay.